Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abulxusein Muslim ibn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah allahu tacaala: xadathana Yaxya bnu Ayuub fii baabi bayaani azamani aladi laa yuqbalu fiihi aliimaan. Bayaani zaman, zamankii la caddaynaayo, alladii zamanka iyo waqtiga aan laa yuqbalu la aqbali doonin fiihi gudihiisa aliimaanu iimaanka. Xilli waxaa imaan doona iimaanka aan la aqbalaynin. Qof hadduu dhaho haddaa soo islaami oon tawxiidsan oon mu'min noqon aan laga yeelaynin, jaaniskaas iyo fursaddaas ay dhammaan doonto. Waxaa kaloo dhammaan doontaa ka mu'minka ah ee muslimka ah camal saalax oo hadda ka hor uunan la imaanin, asagana laga aqbali maayo. Intaa ka hor markaa in la siyaadsado khayrka, iimaanka, camalka saalixa ah, xilligaasaa imaan doona markuu adduunkan camiran ee nidaamkiisa uu socdee naqaano kharib uu ku dambeeyo oo nidaamkii uu isdaba maro. Xaaladahaasaa laga sheekaynayaa oo la yidhaahdo qurbu saaca, saacadda qiyaama dhowaan doonta. Calaamood waaweyn oo lagu yaqaanayna leedahay oo aayaatulkubraa la yidhaahdo. Qaar ka mida waxay wadataa inaan iimaanna laga aqbalin qofka, islaamnimana laga aqbalin, camal saalixna laga aqbalin ayay wadataa. Qaarna waa aayad iyo calaamad tusaysa qiyaamihii inuu soo dhowaaday. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Ayuub wa Qutaybatu bnu Saciid wa Caliy bnu Xujr qaaluu, waxay yidhahdeen saddexdaa sheekh ee Muslim sheekhyihiisa ka mida: xadaanaa Ismaaciilu, yacni yacnuuna waxay u jeedaan Ibnu Jacfar bay u jeedaane. Saddexdaba waxay ka wariyeen Ismaaciil ibnu Jacfar can Ilcalaa, wa huwa Calana ibnu Cabdiraxmaan wey, can abiihi aabihiis Cabdiraxmaan ibnu Yacquub, can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addawsi radia allahu canhu wa ardaah, asaxaabiyu aljaliil, akharu saxaabati xadiidan cala alidlaaq. Qaala wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamo ee adduunka ugu dambaysa, saacaddaasi buunka la afuufi doono ma dhacayso xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo, min maghribiha, meesha ay u dhacdo. Hadda waxay ka soo baxdaa madlac iyo mashriq, marka hadda waxay noqon doontaa inay ka soo baxdo meesha ay u dhacday bay ka soo bixi, sida looga sugaayo xaggaas iyo sharqi iyo qorax ka soo bax bay xagga ka soo baxaysa. Fa idaa dalacad, markay dhalato, min maqribiha, meeshii ay u dhici jirtay markay ka soo booddo, aamana annaasu, dadkiibaa wada rumaynaya Allah, kulluhum dhammaantood Ilaahay bay rumaynayaan, ajmacuuna baa wada rumayn ideelkood, waa ta'kiid waaye. Dhammaan wax allaala wixii gaal ahaa oo idil Ilaahay buu rumaynayaa xilligaas. Intii hore waxay arki jireen oo caado u noqotay oo inay qoraxda xaggana ka soo baxdo xaggana u dhacdo maalintay dhasheen iyo intaasay arki jireen. Markii laakiin isbeddelkaa uu dhaco, indhaha la kala qaadi, markaasaa la fahmayaa aayaddan kowniga ah inuu ka dambeeyo Allah subxaanahu wa tacaala waaxida oo awoodduu xaggaa kaga keenay xaggana kaga keeni kara. Markaasay dadka wada islaamaya oo dhahayaan waxan waa wax ka weyn maskaxda iyo caqliga bini aadamka, Ilahay bay usoo noqonayaan oo rumaynayaan. Fa yowmaidin, maalintaasi, laa yanfacu nafsa, naf ma anfacdo, iimaanuhaa, iimaankeedii ma anfacayo, lam takun aan ahayn naftaasi aamanad mid rumaysay min qablu hadda ka hor, aw kasabad ama kasbatay fii iimaaniha iimaankeedii khayran khayr kasbatay aan ahayn. Mid iimaan aan lahaynna markaa iimaan wax u tari mahay, mid camal iyo kasab wanaagsan la timidna hadda ka hor aan la imaaninna markaasi kasabka iyo camalka saalixa waxba u tari maayo. Waa la khatimayaa, faylka o dhan waa la xidhayaa.
Nin walbaba wixii hore unbaa kuu ah baa la leeyahay. Fursaddii toobadda ahayd iyo tawxiidkii in lagu ogolaya inaad soo geli karto, qofkuu soo islaami karo, fursaddii baa istaagtay oo albaabkii toobaddaa la xidhaya. Markay ka soo gasho, ka soo baxdo qoraxda, albaabkii toobadda la xidhaya, khalaas. Waa labada xaale ee toobadda la xidho oon si walba qofka aan waxba looga aqbalayn. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xata idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu alaana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Ka markaas nafta ay ka baxaysa lahay haddaan toobad keenay iyo xilligaasi qoraxdu ay ka soo baxdo meesha u dhacdo, labadaasba toobad la aqbali maayo. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa ibnu Numayr wa Abu Kurayb qaaluu waxay dhaheen xadaana ibnu Fudayl xaa waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Jariir kilaahuma can Cumaarata bn Alqacqaac can Abi Zurca qiila ismuhu Haram ibnu Camar ibnu Jariir Albajali can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam xaa. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Xuseyn bnu Caliyin can Zaa'ida ibni Qudaama can Cabdillaahi bni Dakwaan Abu Zinaad can Cabdiraxmaan Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus can Abi Hurayrata Dawsi Cabdiraxmaan bnu Sakhr can inabiyi sala allahu aleyh wasalam xaa. Waxadaana Muxamed bnu Raafic Naysaburi qaala xadaana Cabdurazaaq bnu Hamaam Asancaani qaala xadaana Macmar bn Rashid Alasdi can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allah aleyh wasalam bimili xadiidi Alcalaa can abiihi can Abi Hurayra can inabiy sala allah aleyh wasalam. Intaasoo dhan waxay mutaabaceeyeen Alcalaa bin Cabdiraxmaan ayay way mutaabacinayaan intaa mutaabacada eed soo marayso dhanba. Nacam. Qaala almusanifu raximah llah waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Zuhayr bn Xarb qaala waxay yidhahdeen xadaana Wakiixa waxadaaniihi waxaa ii warramay isla xadiidka Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Isxaaq bnu Yuusuf Alazraq jamiican can Fudayl ibni Qazawaan bay ka warrameen xaa. Waxadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa walafdu lah qaala xadaana ibnu Fudayl Maxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazwaan can abiihi can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi alaaun saddex calaamo oo waaweyn oo isbeddel adduunka iyo koonkaba ka samaynay idaa kharajna markay soo baxaan, saddex shay markay soo baxaan, laa yanfacu nafsan nafna ma anfacayso iimaanuha iimaankeedii lam takun aan ahayn naftaasi aamanad mid rumaysay min qablu hadda ka hor, naf hadda ka hor aan rumaynin iimaankeeda maalinta ay tawxiidsato laga aqbali maayo. Waa sida qof nafta ka baxayso oo markaa dhihi naf baa iimaan baan la imaani. Aamantu, Fircawn muxuu yidhi? Annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Lagama aqbalin. Alaana waqad casayta qablu bali wa kunta min almufsidiin. Xilliga waxba lama aqbalayo. Aw kasabat fii iimaaniha khayra, iimaankeeda aan khayr kasbanin, iyaduna waxba laga aqbali maayo. Camal baan hadda la imaan oo haddaan tukani. Kow, saddexdaa shay maxay yihiin? Duluucu shamsi, qoraxda soo bixideeda, min maqhribiha ay ka soo baxdo meeshay u dhacdo, wadajaal, Masiixu Dajaal marka uu soo baxo, wa daabatu alardi, daabadda ardada markay soo baxdo. Saddexdaasba calaamo iimaanna lama aqbalayo xilligaas, camal saalix iyo kasab saalixa lama aqbalayo. Wa daabat alardi, daabat lardida waxaa weeye dadkay la hadlaysaa, tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Dadka in aayaadkii Ilaahay aynan yaqiinsanayn, daahir iyo baatin baa la kala saari maalintaas, oo dadkii isku dhex jiray isdhex yaacay yay calaamaynaysaa oo suntaysaa. Kuna waxay ku sunti iimaan mu'min inuu yahay, midna waxay ku sunti gaal. Dadkii baa hal mar la kala sunti. Munaafiqii isqarinaya bannaanku imaani, waa la calaamayn, calaamad madow intii lagu dhufto yaa kaafir gaal inuu yahay intaa islaamka ku dhex jiray yuu bannaanka soo noqonaya. Kan mu'minkana mu'min inti lagu qoro khalaas, waa ku dhammaatay, halkaa baa taagnaanaysaa, camalkii ilan waa la jooji. Daabaddaas ayada ah waxay tahay ka samaysan tahay nooceeda iyo meeshay ka soo baxaysa muran baa ka taagan. Qaar waxay yidhaahdeen waxay ka soo bixi doontaa Maka, meesha la yidhahda Ajyaad, oo nabigeena Jibriil uu ku arkay isagoo 600 oo garab leh oo aan ka fogayma Masjidulxaraam, hadda waaba galayba tawsiicada masjidka ku jiraaye Ajyaad. Iyo ma ahee Safa, buurta Safa la yidhaahdo ee xujayda iyo muctamiriintu ay ka bilaabaan sacyiga, buurtaasay yaa ka soo bixi doonaa daabad. Qiila jasaasatu Dajaal, Masiixu Dajaal jasaasadiisii, xadiidu Tamiimudaari fi Saxiix Muslim aan ku arki doono weeyaan waa la yidhi. Ma ahee fasiil naaqati Saalix, Nabiyullahi Saalax hashii mucjizada u ahayd ayadii waa la dilay, waa la sheegay. Qurbaceedii laakiin xaggee u dambeeyey lama sheegin. Qurbaceedii bigtuu yidhi buurun buu dhex galay, afka u kala qaaday, halkiibu ku jiraa. Wuu soo bixi doona dhow daabad dadka la hadasha. Allahu aclam, intaba la sheeg, laakiin xaqiiqatu lamri Ilaahay baa og. Waxaanse aan rumaynaynaa inay jirto oo imaan doonto daabba, daabad hadli oo dadka sunti oo calaamaynaysa. Intaasaan rumaynaynaa. Qaala xadaana Yaxya bnu Ayuub wa Isxaaq bn Ibraahim jamiican can Ibni Culayata Ismaaciil. Qaala Ibnu Ayuub wuxuu yidhi: xadaana Ibnu Culaya Ismaaciil, xadaana Yunus can Ibraahim bn Yaziid Ataymi, samicahu fima aclamu, saan u malayn, can abiihi, aabbihi buu ka wariyey, aabbihiis oo ah Yaziid ibnu Shariik Ataymi, can abiihi Yaziid can Abi Dari Alghifaari radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi yowman maalin: atadruuna, ma ogtihiin, ayna tadhabu hadihi shamsu, qoraxdan meeshay aaddo ma garanaysaan? Way soconi, markaysay u socotay meel bay ku hakan oo muntahaheeda oo ay ku dhammaataa. Qaaluu waxay dhaheen: Allahu wa rasuuluhu aclam, Ilahiy rasuulkaa yaqaana. Oo waxaanan waxba ka ogeyn oo cilmu ghayb oona garanaynin. Kullun fii falakin yasbaxuun. Way socotaa, way wareegaysaa, falagaasi ku wareegi, laakiin meelaha stageka u ah ee gaarka u ah ee say u socota ay haddana wax ka bilaabi, kow ka soo bilaabi, Ilaahay baa garanaya, ayay yidhahdeen saxaabadu. Allah wa rasuulu aclam. Qaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: ina haadihi, qoraxdani, tajrii, way qulquli oo way soconi, xataa tantahiya, ilaa ay kaga dhammaato, ilaa mustaqariha, meesha ay ku sugnaanayso, makaan tantahi ilayhi, meel bay ku intihoon oo haddana nudqatu sifir kow kadana ka bilaabani, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa wey. Way socotaa, say u socoto Allah araxmaana carshigiisa hoostiisa meeshaa markay maraysaba halkaas bay deenna meel mucayan ahoo carshiga Allah araxmaana hoostiisa lagu magacaabay, lagu tilmaamay, ayay sujuud la dhici. Fatakhiru, way hooban, saajida, sujuud bay la dhacaysaa. Makhluuqa oo dhanba waa sujuudaa oo waa tasbiixsadaa, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, tasbiixdooda ma garanayno. Makhluuqa oo dhanba Ilaahay buu hoggaansan yahay oo u tasbiixsanaya. Shamsadana qoraxduna sidaasay ka mid tahay. Sujuud bay u hooban oo Allay u sujuudi. Macnaheedu dhulkay imaan iyo meel heblay ku dhici waxaas ma aha. Xayawaanka makhluuq kastaba qaabka Ilahay ugu talagalay buu Alle ugu sujuudaa oo Alle ugu hoggaansamaa oo Alle u ateecaa. Fatakhiru saajida, falaa tasaalu, ka zuuli mayso, kadalik, inay Ilaahay u tawaaducayso oo u khushuucayso oo u sujuudayso, xataa yuqaala lahaa, ilaa laga dhaho: irtaficii, kor noqo oo irjicii noqo, min xaysu meeshii ji'ti aad ka timid, haddana halka ka soo bilow. Meel baa marka ay wax ka bilowdaa, meelna way ku dhammaataa, saasayna u soconaysaa. Hadday inaga naga maqan tahay, meel kale ay soo maraysaa, laakiin waxay leedahay falag, falaggaas wareegaya meel iyo mawaaqic bay leedahay Ilaahay uu og yahay oo ay haddana idan qaadan, ma sii wadaa, ma halkii baan ka socdaa iyo soco. Fa tarjicu, way noqoni, fa tusbixu, way waabariisa, taalica, ayadoo ka soo dhalatay, min matliciha, meeshay ka soo dhalan jirtay oo mashriqay ka soo bixi. Uma tajrii, haddana way socon, xataa tantahiya ilaa mustaqariha, meeshay ku sugnaanaysay ee ku dhammaanaysay ee mishwaarka iyo socodkeeda ay sujuudda halkiibay gaari, taxta alcarshi, carshiga Allah araxmaan hoostiisa. Fatakhiru saajida, sujuud bay la dhacaysaa. Walaa tasaalu kadalika, sidaa ka zuuli mayso, xataa yuqaalu lahaa, ilaa laga dhaho: irtaficii noqo, irjicii ka soo laabo, irtaficii kor noqo, sujuuddii ka kor noqo, irjicii noqo, min xaytu ji'ti, meeshii aad ka soo baxday eed ka timid halkii ka imow. Fatarjicu, way noqonaysaa, fatusbixu taalicatan min matliciha, meeshay ka dhalan jirtay oo sharqi ah ayay ka soo dhalan. Uma tajrii, way soconaysaa. Laa yastankiru nnaas, dadku ma inkiraayo, minhaa, xaggeeda, shayan, waxba ku inkiri maayo dadku. Wax la yaab leh iyo wax cusub oo khayru caadi ah ma jirto, sideedii lagu arki jiray wey. Habeenkii baa gabalka dhici, subaxdiina qoraxdii waa u soo bixi, halkii ay ka soo bixi jirtay unbaa laga fiirin. Xataa tantahiya ilaa mustaqariha, meeshay ku istiqraaraysay ilaa laga gaadho, daaka ee kaa ahee, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa ahee. Fa yuqaalu laha, laga dhahayo: irtaficii, kor noqo oo asbixii, waa bariiso. Markaasaa waxaa la dhihi: irtaficii wa asbixii, waxaa saaka ka soo baxdaa, taalicatan, xaalaad tahay mid soo baxda, min maqribika, min maqribiki. Qoraxdii baa lala hadlaya, shamsadii. Meeshii aad ka dhacday halka ka soo baxdaa leeyahay, meeshay u dhacday bay ka soo laaban.
Fatusbixu way waa bariisan daalicatan ayadoo ka soo baxday min maqribiha meeshay u dhacday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa wuxuu yidhi: atadruuna mataa daakum? Markaas goorta uu yahay ma garanaysaan? Iyo xaalka markaa isbeddelka dhacay doono. Daaka xilligaa xiina waa waqti laa yanfacu nafsan naf uunan anfacaynin iimaanuha iimaankeedii lam takun aan ahayn naftaasi aamanad mid rumaysay min qablu hadda ka hor, aw kasabad kasbatay fii iimaaniha iimaankeedii khayraa khayr iyo camal saalixa ku darsatay. Naftaasi la aqbali mahayo. Naf hadda ka hor aan mu'min ahayn ama hadda ka hor aan camal wanaagsan kasbanin, maalintaa waxbaba laga anfacaynin, waxba laga aqbalaynin weeyaan markay qoraxda ka soo baxdo maqrib. Waa aaya kowniya rabbaani ah, Ilaahay baa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala. Yaa sheegan kara meeshay ka soo baxday iyo say u socotay iyo meeshay istaagtay iyo meeshay ay maraysay iyo inta wax sheegan karo Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Ilaa samaa raabica, samada afaraad bay ka soo baxdaa baa la yidhahdaa. Samaa raabica aad bay u koraysaa qoraxdu. Marka madlac bay ka soo bixi, maqribna way ka dhici, mashriq iyo maqrib. Laakiin isbeddelka marka u dambaysa adduunka la rogayo, meeshay u dhici jirtay bay mar ka soo dhicaysaa. Marka way waxa khayru caadiga ah ee ummadda taabanaya markaa wey, intan kale waa la arki jiray. Waxadaanii Cabdulxamiid bnu Bayaan alwaasitiyu qaala akhbarana Khaalid yacni ibnu Cabdillaahi Taxaan can Yuunus can Ibraahim Ataymi can abiihi can Abi Darin Alghifaari ana nabiya sala allah aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi yowman maalin: atadruuna ma ogtihiin ayna tadhabu hadihi shamsu, qoraxda meesha ay tegayso, mustaqarka u ah ee ku sugnaan ee ku intihoynayso? Bimili macnaa xadiidi Ibni Culaya oo kaluu sheegay Ismaaciil xadiidkiisii Yuunus uu ka warinayey. Marka waxaa bimili laleeyahay waa Khaalid Daxaan ibni Cabdillaah ayaa mutaabacaynaya Ismaaciil ibnu Culaya. In badan baan soo ishaaray mutaabacada, waad fahanteen waan filaya. Waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb, wallafdu liabi Kuraybi qaala xadaana Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khazim xadaana Acmash Sulaymaan can Ibraahim Ataymi can abihi can Abi Dari Alghifaari Jundub bnu Junaada qaala wuxuu yidhi: dakhaltu masjida, masaajidkii baan galay, wa rasuulullah, waa masjidkii nabiga calayh salaam, Madiina almunawara, wa rasuulullah nabiga calayh salaamna jaalisun uu fadhiyo masaajidka. Falamaa qaabat ishamsu, markii qoraxdii dhacday, qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Darin, Abaa Darow, hal tadrii ma ogtahay ayna tadhabu haadih? Qoraxdaa innaga aragtideenna dhacday, way dhacday innaga araggeenna oo inaga qarsoontay, meesha ay u socota iyo meesha ay u tegaysa ma garanaysaa? Qaala qultu: allah wa rasuulu aclam. Qaala: fainaha tadhabu, way tegi, fatastaadinu fi sujuudi, sujuud bay idan weydiisan Alle, fa yu'danu laha, waa loo ogolan inay sujuuddo, wa kaannahaa qad qiila lahaa, waxaad mooddaa sidii loo idmaayo ee loo leeyahay ka soo bax meeshaadii, inaad markii dambe kaannahaa qad qiila lahaa in lagu yidhi: irjicii noqo, min xaytu ji'ti, meesha aad ka soo bax hadda ka timid oo maqribeed ka dhacday, halkaa un ka soo bax. Fatadlucu min maqribiha, meeshay u dhacday bay ka soo baxaysaa. Qaala uma qara'a fii qira'ati Cabdillaah wadalika mustaqarun laha washamsu tajri limustaqarin laha. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu akhriyey wadalika mustaqarun laha. Qaala xadaana mustaqarka iyo meeshay ku sugnaanaysa kaa say u socota, halkaasay ku intihoonaysaa ee ku sujuudi. Kadib baa yani waa meel xad mucayana oo Alla uu garanayo oo markay joogto ay sujuudi, Allana ay idan ka qaadan. Haddana waxaa leeyahay sidaada ku soco ilaa laga gaaro xilliga la dhihi doona ka soo bax maqrib iyo meesha qoraxdu dhacdo. Nu'minu dalika min kalaami saadiq almasduuq sala allahu alayh waalih wasalam, waan rumaynaynaa. Qaala xadaana Abu Saciid Alashaju wa Isxaaq bn Ibrahim qaala Isxaaq akhbarana waqala Alashaju xadaana Wakiic xadaana Acmash can Ibrahim Ataymi can abihi can Abi Darin qaal sa'altu rasuula Allah, nabiga calayh salaatu wasalaam baan waxaan weydiiyey can qowli illahi tacaala washamsu tajrii limustaqarin laha, shamsadu way soconaysaa, tajrii limustaqarin laha ee ilaa mustaqarin lahaa, meel ay ku istiqraarayso oo muntaha oo ay istaagayso ay ku dhammaan baa jirta. Kadib deedna ay idan qaadanoy sujuud Ilaahay u sujuudi, kadib haddana majraheediiyo socodkeeda ay wadani. Qaala mustaqaruhaa, meesha makaanu istiqraarkeeda waxaa weeye taxta alcarsh, carshiga Raxmaana hoostiisa weeye. Halkaas weeye meesha ay idanka ka qaadan. Ma halkii baan ka socdaa, sidii baan u socdaa, mise isbeddel baa jira? Baabu bad'i lwaxyi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam. Waxyiga bilowgiisii buu ku saabsan yahay ilaa rasuulillah, nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu bilaabay bidaayat alwaxyi. Nabigeenna 40 sano hadduu Maka Almukarama joogay oo uu intaasi reer Maka ahaa la yaqaanay taariikhdiisa Iyo xaaladiisa iyo sifaadkiisa wanaagsan intaba ay reer Maka aad iyo aad u yaqaaneen. Waxaa yimid isbeddel ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doorto, nabi ka dhigo, haddana rasuul ugu daro, kadib deena tawxiidkii uu dadka gaadhsiiyo, deena isbeddel uu dhaco dhaqankii jiri jiray Maka ka jiri jiray, isbeddel weyn uu ku dhaco, deena isbeddel uu ku dhaco. Badul waxyi, waxyigii marka toos intuuna u bilaabeen malkuljibriil, waxaa bilowda waxaa la yidhahda irhaasaat annubuwa. Irhaasaat annubuwa waa muqadimaat iyo calaamaad tusaaya nubuwada iyo risaalada inay dhowdahay tusaysa wey ayaa ka horraysay. Waxaa ka mid ahayd irhaasaadkaasi in samadii laga xijaabay mustaraqu samcigii, jinnigii intuu isdul fuulfuulo tegi jiray ee malaa'igta samaa'u dunyaha kuwa tegay iyo kuwa kale wararkooda istiraaqa iyo xaditaanka ku samayn jiray, horta waa la joojiyey, marfuuq. Waa kuwa calaacalaya fii suurati aljinni ay leeyihiin wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Hadda ka hor meel baan lahaan jirray boosasoo wax ka dhagaysanno, hadda ninkii iskugu dhowaada dambaaburo dab iyo madfac baa lagu dhufanaya ayay ku calaacalayaan. Waxaa la difaacayaa khalal inuu galo risaaladan bilaabanaysa iyo waxyigan samaawiga ee samada ka imaanaya iyo dhulka dhexdooda isbaaro jinniga inuu dhiganin, isbaaro una dhiganin, oo hadhow deenna waxyaalo cantarabaqashahoo kahanada iyo kuwa faaliyaha ay carqalad ku geliyaan waxyiga inuuna dhicin oo loo dhaxaynin nabiga calayhi salaam iyo samada yaa loogu talagalay. Waxay waxbana ka ogeyn, waxbana ka maqan, waxbana isku dayi karin oo waxyi minallaahi ka yimid aayad aynan la imaan karin yaa la rabaa si toosa nabiga intii loogu dhiibo asaguna uu dadka sii gaadhsiiyo isagoo mucjizo oo cad. Irhaasaadka waxaa ka mid ahaa in nabigeenna calayhi salaatu wasalaam la salaami jiray, dhagaxaa salaami oo geedkiibaa salaami bismi nubuwa waalrisaala, assalaamu calayka ya nabiy Allah, ya rasuul Allah ayay leeyihiin. Fi saxiix waxaa ku sugan nabiga inuu yidhi innii aclamu xajaran bimakkata kaana yusallimunii inii acrifhu al'aan. Dhagax Maka ku yaallo oo i salaami jiraan garan buu yidhi, haddaan baan garanayaa buu yidhi. Qabla albicta intaan nabiga la soo dirin yuu nabiga salaami jiray sala allah aleyh waali wasalam. Irhaasaadka bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah muqadimaadka iyo irhaasaadka bad'ul waxyiga lagu garanayo ay ka bilaabatayna waxaa la yidhaha ru'ya saalixa, oo xadiidkan soo socda uu inoo caddayn doono ru'yo wanaagsan oo markuu nabiga arka sida isagoo indhihiisa yaqda oo kale ku imaanayso, sida isagoo soo jeeday tabta ay ku imaanaysaa. Qaala xadaanii Abu Taahir Axmed bnu Camr bn Cabdillaahi bni Camr bnu Sarxin qaala akhbaranaa ibnu Wahbin Cabdullaahi bn Wahbin Almasriy qaala akhbaranii Yunis ibnu Yaziidin can ibni Shihaab azuhri qaala xadaanii Curwa bnu Zubayr ana Caaisha zawja nabiyi akhbarathu annaha qaalat waxay tihi kaana awalu maa budiya bihi rasuulu llah, rasuulka wuxuu u horreeye lagu bilaabo sala allahu alayh waali wasalam wuxuu ahaa min alwaxyi waxyiga alru'ya saadiqa, ru'yo run ah, fi noomi hurdada dhexdeeda uu nabiga ru'yo ku arko. Ru'yo habeenkiibu ku ruyoon isagoo hurda waxbaa la tusi, wixii asaga ahaana siduu u arkay baa loo tusaya u imaanaysaa. Fa kaana laa yaraa wuxuu ahaa kaan arkin ru'yan ru'yo ilaa jaa'ad way imaan jirtay tafsiirkeeda iyo tacbiirkeeda mila falaqi subxi, subaxa iftiinkiisa iyo dhambalkiisa oo kale. Waaga markuu baryo iftiinka wuu sii ballaarani, sidaasoo kale weeyaan ru'yadii nabigu u arkay calayhi salaam wuduuxeeda iyo iftiinkeeda wuu sii weynaanaya mar walbaba waxaa weeyaan wax waadix ah oo aan lagu marganaynin oo cad oo run ah ayay ku imaanaysaa. Uma xubiba ilayhi, kadib baa nabiga waxaa la jeclaysiiyey alkhalaa. Marka ru'yada wanaagsan oo nabiga waxyigii toos inuu ugu imaado Jibriil oo aayaad qur'aana lagu dul akhriyo oo qalbigiisa lagu shubo oo culayskii daraa ee nabiga uu la kulmi jiray isagoo waxbaba ogeyn hal mar lagu sii daayo, taas ayadaa nabiga looga ba'ayaayo bashariyada iyo awoodda Ilaahay uu ka abuuray in tadriijiyan in yar in yar in yar in yar marka hore naftiisa qaabiliya isticdaad iyo diyaargarow naftiisa inay u qaadataa la rabaa. Waxaasuu arkay ruyada saalixada buu arkay, khalwadaasuu bilaabay, in yar waxay socotaa kadib baa deena waxyigii lagu bilaabay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Uma xubiba waxaa la jeclaysiiyey ilayhi nabiga alkhalaa, khalaha yacni alkhalwa baa loo jeedaa, inuu khaali noqdo oo keligii meel uu iska tago dadka ka dhex baxo yaa nabiga la jeclaysiiyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay khalwada iyo keli noqoshadu waxay keenaysaa qofkan inuu fikirkiisii iyo maskaxdiisii iyo wixiisoo dhanba ay degaan oo uu wakhti u helo uu ku fikiro aayaadka Ilaahay ee kowniga ah iyo aayaadkan tansiiliga ah hadduu yaqaano iyo nusuusu shareeca ayay u keenaysaa. Haddaad keligaa meel fadhiisato oo maskaxdaada dejiso, wax badan baa kugu soo dhacaya oo laga yaabo inuu yahay wax mufiid ah oo laga yaabo inaadan ku gaadheen haddaad hadlayso ama dad ku dhex jirto aadan maskaxdaada fursad u hesheen.
Walidaalika culummada qaarkood kutub waxay ka qoreen waxa la yidhaahda khawaatirta. Qofka waxaa ku soo dhacaya sariirtii markay fuulaan yay masaa'il ku soo dhici, masala ku soo dhici, aayad tafsiirkeed, xadiidkeed iyo xadiid tafsiirkiis, jamcu bayna nasayni, wixii laga fahmi lahaa nusuustan. Markaasay waxay ka qoreen kutubbay ka qoreen. Sayd alkhawaatir, sayd alkhaatir buu ku magacaabay bacd alculamaa, Ibnujawsi oo kale, sayd alkhaatir, waxyaalaha khaatirka ku soo dhacaya in la qoro oo la ugaadho. Nabigeena calayhi salaam waxaa la jeclaysiiyey khalaha keligii inuu meel iska fadhiisto cidla ah. Fa kaana yakhluu, wuxuu doortay marka meel dadku ayna soo gaaraynin, shanqadhana ka korayso ka fog. Fa kaana yakhluu, wuxuu ku khaali noqon jiray biqaari Xiraa, buurta Xero la yidhaahdo god ku yaalla ayuu nabigu intuu galo calayhi salaam ku khalweyn jiray. Yataxanau fiihi, waana ku cibaadaysan jiray. Wa huwa taxanudkuna atacabudu, waa cibaadaysi. Allayaaliya, habeenuu cibaadaysan jiray, uulaati alcadadi, tira u saaxiib ah. Halkaasuu ku jiri, intuu yara sahay qaato yuu halkaa ku jiri oo ku khalweyn oo ku cibaadaysan. Markaa fikirkaa uu fikiraayo ee aayaadkan isweydiinayo kowniga ah, fitrada Ilaahay ku abuuray dadka iyo milladii Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wixii laga haystay markaas ayuu ku cibaadaysanaya. Qabla an yarjica, intuuna noqonin ahli, reerkiisa intuuna ku soo laabanin, intaasuu halka ku jiraya. Wayatasawadu, waa sahay qaadanaya. Lidaalika haddana tacabudkii iyo khalwadiibu u soo sahay qaadan, gurigiiba u imaan, waxbuu qaadan, waa noqon. Uma yarjicu ilaa Khadiija, Khadiija bintu Khuwaylid, xaaskiisii, zawjadiisii qiimaha badneed yuu u soo laaban. Fayatasawadu, waa sahay qaadan, limiliha mila alawali, markii hore oo kale, xataa faji'ahu alxaqu, xaqi baa ku soo kadiyey nabiga sala allah alay wasalam. Faji'ahu alxaqu, fujaa'adu waa kado. Intaa uu nabiga meesha ku jira ku khalweynayo, Ilaahay uu qalbigiisa ku tuuray dadka inuu ka dhex baxo, ma filaayo, mana suuraysanayo, mana sugaayo, kumana jirto maskaxdiisa iyo maankiisa Qur'aan baa kugu soo degi doono, nabi baad noqon doontaa oo rasuul baad noqon doontaa. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, kitaab iyo iimaan iyo nubuwa iyo rasuul iyo waxaasoo dhan nabiga alay slam waxba kama oga. Hal mar baa si kadaa nabiga sala allah alay wasalam malkuljibriil, wa huwa xaqi baa u yimid waxyiga ahaa, wa huwa nabigoo fii qaari Xera, qaari Xero ku jira. Faja'ahu lmalaku, malagii baa u yimid, waa malkuljibriile. Faqaala, wuxuu ku yidhi: iqra' akhri. Qaala: maa ana biqaari'in, waxba akhrin aqaano. Nabiga waxna ma akhrin jirin, waxna ma qori jirin. Maa ana biqaari. Qaala, nabigu wuxuu yidhi, fa akhadanii, waa i qabtay. Nabiga dhab baa la siiyey. Faqatanii, markaasuu macmujuujiqiyey, camujuujin, dammanii waqatanii, intuu qabtay buu nabiga calayh salaatu wasalaam camujuujiqiyey. Xataa balaqa minii, wuxuu i gaarsiiyey Jibriil aljahda, mashaqo, mashaquu igaarsiiyey iyo dhib buu igaarsiiyey qabashada uu qabanayo. Inuu nabiga diyaargaroobaa la rabaa oo maskaxdiisa iyo maankiisa ay diyaar noqoto, iqradan waxa soo socda uu isku diyaariyo. Uma arsalanii, waa isii daayey. Faqaala: iqra' akhri. Qaala: qultu maa ana biqaari, maxaan akhriyaa? Istifhaam qaar baa ka dhigay. Qaala: faakhadanii, waa i qabtay, faqatanii, waa i jabiyey ama waa i camujuuqiyey, athaaniya, mar labaad, xataa balaqa minii, ilaa uu gaarsiiyey, aljahda, mashaqo. Uma arsalanii, waa isii daayey. Faqaala: iqra' akhri. Faqultu maa ana biqaari. Faakhadanii faqatanii aali, mar saddexaad haddana, xataa balaqa minii aljahd, mashaqo daran buu i gaarsiiyey buu yidhi. Uma arsalanii, waa isii daayey. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra' akhri, bismi rabbika, mustaciina bismi rabbik, Rabbigaa isimkiisa iyo magaciisa adoo kaalmaysanaya, alladii rabbigii khalaqa, abuuray koonka dhammaantiis. Khalaqa alinsaana lisharafihi baa loo si gaar loogu sheegay. Insaankii haddana abuuray min calaqin, xinjir ka abuuray. Iqra' akhri, warabbuka, rabbigaabaa alakramu, midka kariimka ahee akramka ahee wax walba oo karam iyo sheegto dhan ka kariimsan ee ka karaamo badan. Akram yani Allaha ka karaamo badan wax walba ee ka kariimsan. Alladii callama, baray, bilqalam, qalamka iyo qoridda Allaha baray dadka. Callama alinsaana, insaankana baray, maa lam yaclam, wuxuunan aqoonin. Shan aayadood wey. Shanta aayadood baa nabiga soo degtay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka hadlayaan shantan aayadood ahamiyada ay leedahay qiraa'ada iyo kitaabada iyo cilmiga. Waa diinteennan waxa ugu horreeyey ee soo dega in wax la akhriyo oo wax la barto oo wax la qoro ayay ka hadlaysaa. Asal marka waxaa noo ah maxwul umiya, ummiyada iyo jahliga iyo aqoon la'aanta in laga baxo. Hada huwa aslu shariicatina, shareecadeenna asalkeeda taas weeyaan, in dadku ay wax bartaan oo wax akhriyaan. Iqra, marka iqra nabiga la leeyahay 40 jir wey, 40 buu jiraa. Saxaabadiisii qaar ka weyn baa soo islaamtay. Iqra un baa la dhahay, kii soo islaamaba bilow cashirkaada bilow, kii soo islaamaba darsigaada dhinac ka soo galin baa la dhahayay. Iqra bismi rabbika aladii khalaq.
Khalaqa alinsaana min calaq. Iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam. Warka waa manni iyo gallad sheegasho iyo nicmo Rabbi uu addoommaha siiyey makhluuqa ay kaga duwan yihiin oo ah macrifada iyo aqoonta iyo waxqoridda iyo waxbarashada. Farajaca wuxuu la soo laabtay nabigu bihaa shanta aayadood. Rasuulullaahi baa la soo laabtay calayhi salaam, tarjufu isagoo ay gariirayso bawaadiruhu dhuuntiisa. Bawaadirtu waa luqunta iyo garabka dhexdooda, halkaa asaga ah hilib ku yaallo oo qofka markuu naxo dubaaxiya, markuu naxo iyo dubaaxinaysaa oo ay boodboodaysaa. Halkaasaa nabiga boodboodaysa calayhi salaatu wasalaam. Xataa dakhala calaa Khadiijata, Khadiija bintu Khuwaylid xaaskiisiibuu u soo galay intuu buurta dhaladeeda ka soo degay rasuulka calayh salaam. Buurta ha tasawirin, ha filin buur gaaban inay tahay, waa buur aad u dheer oo haddana fuulideeda ay adag tahay oo haddana godkeeda meesha ku yaalla aad yaabayso oo ilaa yowmina haada sidii weeye godki sidii weeye. Maraan isku dayay buurta inaan fuulo, waxaan u malaynayaa 3 saacadood bay igu qaadatay oo sakaraad iyo ilaa Allaahu iyo xaraarug aan ku tagnay, aan korkeeda ku fuulay. Wax hadda sunno ah iyo cibaado ah oo ku tacalluqda in buurtaa intii la fuulo la aado ma jirto. Wax hadyi ahoo la isku maaratay booriyeyna ma jirto. Ee waxaa weeyaan min baabi taariikh, in taariikhda iyo axdaasta iyo amaakinta iyo xaaladaha layska soo barto, siiruu fil ardidaasi iyo soo barashadaasi aan wax lagaga sheekaynin intaa unba un weeyaane. Hadda dadka qaar waxaa laga yaabaa inay tabaruk barakaysi iyo dhagax qaadasho iyo waxyaalo kale oo nooc kale iyo ku soo tuka iyo ay u tagaan. Wahada khilaafu sunna, sunnada way khilaafsantah. Hadyigii nabigana ka mid maaha qowlan wa ficla, saxaabada iyo salafkana ka mid ma aha. Laakiin litaariikhi inuu soo arko meeshana looga sheekaynin dhibaato male, dhulkaa kaleed maraysa umu lamidii. Gaar ahaan waa meel xadad taariikhi ah oo ka duwan meelaha kale oo calaamad gaara leh oo u baahan inaad si gaara macrifo ugu yeelato. Laakiin markaad meeshaa tagtood fiiriso, waxaad yaqiinsanaysaa inuu jiray xaafis iyo wax culus oo nabiga calayh salaam hagaayay oo uunan caadi ahayn. Meesha ayadaa tag, ka soo deg, sahiqaada ku noqo, saa ku soco bil kaamil ama ka badan, arrintaa inayna arrin caadi ahayn baad ka garan kartaa oo wax sahlan uunan ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam halkii markuu ka soo degay Khadiija u yimid, faqaala wuxuu ku yidhi: zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba, iduuduuba. Caadadaas siday ahaan jirtay, qofka markuu naxo oo argagaxo ayaa la dadi jiray. Fazammaluuhu, way dadeen nabiga calayhi salaam, xataa dahaba canhu, ilaa uu ka tegay alrawcu, argagixii, weliba biyaa lagu shubaa. Uma qaala likhadiija, wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaam: ay Khadiijatu, Khadiijaay, maa lii, maxaa igu dhacay? Waxbaa igu dhacay, waxbaa la yaab lahana arkay. Wa akhbaraha, marka sheekadii buu bilaabi rabaa. Wa akhbaraha alkhabara, khabarkii buu nabiga Khadiijo ooga sheekeeyey rasuulka sala allah aleh wasalam. Ninka inuu markaa wixii duruuf ah iyo dhibaato iyo culays oo haysta mararka qaar xaaskiisa iyo reerkiisa uu u sheego waa arrin bannaan weeyaan. Maxaa yeelay calla inaad ka heshaba daawaba inaad ka heshaa dhici karta reerkaadi, xaaskaada inay maskax kugu kordhiso, maslaxa kugu kordhiso, meel ay kula aado, culayska kaa fududayso yaa dhici karta, waana siday dhacday. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam: laqad khashiitu calaa nafsii, naftaydii baan u cabsaday buu nabiga calayhi salaam, dhimasho iyo xanuun. Alimaam Xaafid Ibnu Xajar wuxuu soo aroorinayaa sabab alkhashya, cabsida waxa keenay wax badan buu sheegi. Markaasuu wuxuu leeyahay labada ugu dhow waxaa weeyaan almowtu walmarad, geeri baan ka baqay ama waxaan jira inuu igu reebo yaa ka baqay buu yidhi saskeeda. Qaalat lahu, waxay ku tiri Khadiijatu Khadiija: kallaa bay ku tiri. Waa kelimatu radcin, waxay ka reebaysaa tawahumka iyo malaha uu u malaynayo dhib inuu soo gaari doono oo waxa uu yahay wax mash'uuma la baasayso oo dhibaato gaadhsiin doona inuu yahay, qalbigaana ka saar bay tiri. Abshir, soo maarti wixii uu ka filayey ee cabsida ahaa ee walbahaarka cagsigeedii oo ah bishaaro iyo farax. Waxay tihi maya ee bishaaraysay tiri. Marka tashaa'umkii intay ka qaaday bay tafaa'ul ugu beddeshay nabiga sala allah alay wasalam. Waxaasi xagga khayrka filo, bishaarayso, wanaag inuu yahay cindiga iyo qalbiga gasho. Fa wallaahi baan ku dhaartay, sababtu waxaa weey laa yukhzika Allahu, ilaahay ku hoojin mahayo abadan weligaa. Wallaahi baan ku dhaartay, innaka adigu latasilu raxima, qaraabadaad xiriirisaa. Qof silatu rixim iyo qaraabo xiriiriyana dhibaato iyo khizyi iyo dhibaato kuma dhacdo. Waxaa soo aroortay rasuulka calayhi salaam inuu yidhi: sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica suu, sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica asuu. Macruufka oo la sameeyo waxay qofka ka badashaa, ka badbaadisaa oo ka ilaalisaa masaarica asuu, si xun inuu u dhinto Ama dhibaato iyo aafo xun ay ku dhacdo, Ilaahay baa kaga badbaadinaya macruufka iyo wanaagga uu ilaali u samaynaya. Silaturaxim iyo qaraabada oo la xiriiriya, marka aafaadkaa lagaga badbaadaa oo risaaqadda lagu waasiciyaa oo cumrigaa lagu barakeeyaa. Marka adiguna sidaasaa tahaye, tafaa'ul xaggiisa niyadda wanaajiso. Wa tasduqu, waxaad run sheegtaa, alxadiida, sheekada markaad sheekeenna nin saadiqaa tahay oo Maxamedulamiin, run baad ku sheekaysaa. Wa taxmilu lkalla, wixii kal oo culaysana waad xumbaartaa. Kalli qofka aan waxba qabadsan karin, kallun wahuwa kallun calaa mawlaah, waxba aan qabsan karin ee culaabta ee dadka culayska ku haya, culayskiisii waad qaadi oo wuxuu u baahnaa baad u tari oo waxbaad u qabanaysaa. Wa taksibu lmacduum, macduumka aan la hayninna waad kasabtaa, hadday cilmi iyo macrifo iyo sifaad wanaagsan oo lagaga daydo iyo hadday noqoto tijaaradii aad keenaysay, wixii loo baahnaa ummadda waad gaarsiisaa. Wa taqri'u dayf, martidana waad soortaayoo dadkaasi musaafirka ee ibnu sabiilka ah ee aan meelay u hoydaan aan haysanin waad marti soortaa. Ayaguna dhibaatada iyo kurbooyinka lagu faydaayo, kurbada aad fayday waxaad ku helaysaa adiguna inuu Ilaahay kurba kaa faydo. Wa tuciinu, waxaad u kaalmaysaa, calaa nawaa'ib alxaq, wax allaala wixii la soo sheegay iyo waxaan la soo sheegin oo idilba. Intan dambe wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq waxaa weeyaan waa ijmaal maa fusil wa idkhaal maa lam yudkar, wixii la soo sheegay oo dhan oo la duuduubay iyo waxaan la sheegin oo la soo geliyey wey. Wa tuciinu, waxaad u kaalmaysaa, calaa nawaa'ib alxaq, wax allaala wixii xawaadid ah oo soo darriya oo u baahan culayskeeda in la taxamulo oo dhan oo xaq ah oo haabit oo sugan oo milalahay ka yimid, yaad wixii aad ka fududayn karto iyo ka qayb qaadashada aad ka qayb qaadataa wey. Waxaa tahay qof naafica, khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka midka anfaca dadka ugu khayr badan qofkaasaa tahay, hawalbahaarin bay tiri. Markii si nafsi ah ay nabiga calayh salaam u dejisay oo ay xoogow mooraalkiisii qaboojisay, iyo haddana si macrifi oo cilmi oo aqoon u baahan ayay la doonatay dadka aqoonta leh. Arrintana way ogaatay arrin ardaawi aynan ahayn, arrin samaawi ah oo aqoon iyo u baahan aqoon-yahan ka jawaaba inay tahay way garatay. Gabadhu rujxaanulcaqli, caqli badan bay ahayd. Fantalaqat bihi, way kaxaysay. Xogow iscaafaat awaliya markay ku samaysay oo xogow yar dejisay ayay intay kaxaysay bay Khadiija waxay la aaday. Indalaqat bihi Khadiijatu xataa aatat bihi, waxay la aaday Waraqa bnu Nawfal ibnu Asad bn Cabdilcuza, wa huwa ibnu cammi Khadiija, Khadiija ina adeerkeed wey, akhii abiiha, aabbaheed walaalkiis. Wa kaana imra'an, qof buu ahaa, tanasara. Ninkaasay u geysay oo maxay kala doontay? Qurayshtii kale maxay la aadi weyday? Qurayshtan kale waa ummiyiin, waa jahala, aqoontan maba garan karaan, waxaana ma furfuri karaan. Waxa nabiga u arkay calayhi salaam waxay tacbiirin karaan maaha. Marka waxay tiri dad aqoon leh. Ninkaasay la aaday oo imra'an qof ahaa tanasara, nasaaroobay, filjaahiliyati, jaahiliyadii qabla alislaam ayuu diin raadis wuxuu u aaday nasaaradii. Markaasuu ruhbaantii iyo intii sawaamicda ku jirtay aan waxba aan bedelin intiibuu wax ka soo qaatay, kuwiibuu marka waxooda iska haystaa, Towraadna wuu bartay. Wa kaana yaktubu, wuxuu qori jiray alkitaab alcarabi, qoraalka carabiga ah ayuu qori jiray. Wayaktubu, wuxuu qori jiray deena kitaabkii carabiga, farta carabigeed isagoo adeegsanaya. Yaktubu min alinjiil, kitaabkii injiilaha Ciise lagu soo dejiyey yuu bilcarabiyati carabi ku qori jiray. Maa shaa Allahu an yaktuba, intuu Ilaahay qadaro inuu qoro carabi buu ku turjumi jiray. Markaasuu deena akhrisan dadkana bari jiray. Xunafadii buu ka mid ahaa, dadkii aan bedelin milladii Ibraahim ee xaniifkeed buu ka mid ahaa. Ninkii bay u geysay ay tiri bal ninkan wuxuu ka hadlaya wax annaga naleeg ma ahee, bal ninkan wax annaga da'daanada iyo waxaan naqaano ma ahe, adaa abwaana oo aqoon lehe, bal dhegayso. Wa kaana shaykhan buu ahaa oday kabiiran weynaado qaacamya indha beelay. Faqaala lahu, waxay ku tiri Khadiijatu, ay cammi adeerow, ismac, bal dhegayso, min ibni akhiika, walaalka wiilkiisa, da ahaan buu oga wen yahay leen. Qaala Waraqa binu Nawfal wuxuu yidhi yabna akhii, walaalkay wiilkiisii ow, maadaa taraa, maxaad aragtaa? Carabtaa isticmaali jirtay ilmahan qofka hadduu kaa yaryahay yabna akhi baad dhihi, hadduu kaa wayahana yaa cammi baad dhihi. Adeerow, maadaa taraa, maxaad aragtay? Fa akhbarahu, wuxuu u sheegay rasuulullah nabiga calayhi salaam khabara maa ra'aahu, wuxuu arkay khabarkiisii buu u sheegay. Waxaasaa ii yimid, waxaasaa liii akhriyay, waa ka qira wixii la ii sheegayna shantii aayadood. Faqaala lahu Waraqatu, Waraqa warkiiba waa gartay. Wuxuu ku yidhi haada naamuus, waxaan aad aragtay eed maqashay waa naamuus, waa khayrwade, alladii naamuuskii saaxibu sir wey, waa malag sir loo soo dhiibay waxyi ah, adigana lagugu dejiyey. Alladii naamuuskii unsila lagu dejiyey calaa Muusa, nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, Towraat lagu soo dejin jiray, kii weeye waxa adna maarata kugu soo degay, waxyi ilaahi ah oo malaa'ig loo soo dhiibay oo samada ka yimid oo sidii ambiyadii kale iyo rusushii kale wixii oo kale ah kugu dhacay oo kugu degay. Markaasuu deena majeertay oo calaacalay yaa laytanii, wuxuu yidhi alle fiihaa risaalada iyo nubuwadaasi markay baxayso Oy bannaanka imaanayso oy muuqanayso maa noqdo jadaca nin xoog leh. Jadaca waxaa la dhaha qofka xoogga leh, awoodda leh ayaa la yidhahdaa. Qof xoog leh maa noqdo si aan oola qabsado markaad soo baxdo oo ku garab istaago. Yaa laytanii, ilan weli nabiga rasuulnimadiisa lama amrin oo wax sheeg lama dhihin. Waa loo warramay, umbi'a biiqra wa ursila bimudathir baa la yidhahdaa. Nubuwadii iyo war in loo sheego waxyi ah waa iqra, laakiin yaa ayuha almudathir qum faandir bay ka bilaaban doontaa inuu dadka wax u sheego. Yaa laytanii akuunu maa noqdo, waxba yaanan xoog lahaanin haddaan rabee, xayan qof nool maa noqdo, xiina goorta yukhrijuka ay ku saari doonaan qowmuka qoomkaada. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi awa mukhrijiyahum, miyay bixin doonaan, miyay isaari doonaan buu yidhi. Awa mukhrijiyahum, luqatu akaluuni baraakiis baa loo soo dariishada miaal uta. Awa mukhrijiyahum, miyay bixin doonaan nimankan reer Quraysheed? Waa wax la yaab leh. 40 sano dadkii intaa koolkoolinayay, Muxamedul Amiin lehayay, taladooda waxay isku qabtaan ku kala baxayay, inay magaaladaba ka saaraan, nabiga waa tacajubay, waa yaabay. Way ku saari doonaan, miyay saari doonaan? Qaala Waraqa wuxuu yidhi nacam haa, magaalada waa lagaa saari doonaa. Lam yaati lama imaanin rajulun qadun weligii bimaa ji'ta bihi waxaad la timid ilaa cuudiya, waa lala colaytamay. Nabi intuu soo baxay dadku ay iska raaceen ma jirto. Waa in la dhibo oo culays badan uu la kulmo oo deena sabir badan uu la yimaado oo jihaad la yimaado oo qaar ay rumeeyaan, qaarkii kalena ay diidaan. Xikmada saasay ku socotaa. Wain yudriknii hadduu isoo gaaro yowmuka maalintaadaas lagu saari doono ama gaalada ay kugu kici doonaan, ansurka waan ku gargaaraya nasra gargaar mu'azara la xoojiyey, macnaha gargaar loo guntay, iisaarka yacni la xoojiyey baa laga wadaa, waan garab istaagi doonaa. Muuna soo gaarin. Fatradii waxaa bilaabatay marxaladii sirigeed, waxaa bilaabatay waxa la yidhahda fatratulwaxyi baa bilaabatay. Dhowr bilood baa waxbaba soo deginba. Waraqa bina Noofalla waa dhintay. Qaala waxadaanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaaqin qaala akhbarana Macmar qaala qaala Zuhri wuxuu yidhi wa akhbaranii Curwat bnu Zubayr can Caaisha annaha qaalad waxay tihi awala maa budiya bihi, wixii u horreeye lagu bilaabo rasuulullah nabiga calayhi salaam min alwaxyi, waxyiga xaggiisa. Wasaaqa alxadiid bimili xadiidi Yuunus hayra annahu qaal fawallahi laa yuxsinuka allaahu, Ilaahay kuma walbahaarinayo oo kuma hoojinayo abadan weliga. Wa qaal qaalat Khadiija waxay tihi ay ibna cam, ina adeerow, taas tiri waa Waraqay la hadlaysaa, ismac dhagayso, min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa dhagayso. Qaala xadaanii Cabdilmalik bnu Shucayb bnu Leytin qaala xadaanii abi can jaddi Leyth bnu Sacdin qaala xadaanii Cuqayl bnu Khaalidin qaala qaala Ibnu Shihaab samictu Curwa bnu Zubayr baan maqlay yaquulu qaalat Caaishatu zawju nabi, qaalat Caaisha waxay tihi zawju nabiy sala allah alay slam ahayd. Farajaca ilaa Khadiija, nabiga Khadiijo u soo laabtay markay aayadihii soo degeen, yarjufu fu'aaduhu, asagoo xabadkiisa iyo beerkii wadnihiisa uu gilgilanayo oo cabsanayo. Waqtasa alxadiid bimili xadiidi Yuunus wa Macmar walam yadkur muuna sheegin awala xadiiayhima, labadooda xadiidkiisa awalkii hore oo ah min qowlihi awalu maa budiya bihi rasuulu llahi min alwaxyi aru'ya saadiqa, intaa raawiga muuna sheegin. Kaan sheegin waa kuma? Cuqayl, Cuqayl weeye. Wa taabaca Yuunusa, Yuunus buu mutaabaceeyey Cuqayl calaa qowlihi buu ku raacay, fawallahi baan ku dhaartay laa yukhziika allah, laa yuxsinu iyo laa yukhziika labadaasay ahayd. Marka Cuqayl wuxuu raacay Yuunus fii qowlihi laa yukhziika allahu abada, lafdigaas ku raacay. Wadakara qowla Khadiijana waa sheegay ee ibna cam ismac min ibni akhiika, intaana waa ku raacay. Waa sida lagu yaqaana Muslim raximah llahu riwaayaadka jamcintooda iyo awjuh litifaaq iyo awjuh likhtilaaf, waxay isku waafaqeen oo la caddeeyo iyo waxay isku khilaafeen oo la caddeeyo. Waa diqada iyo xifdiga iyo waracnimada Imaamu Muslim raximah llahu tacaala. Qaala waxadaanii Abu Daahir Axmed bnu Camr bnu Sarxi qaala akhbarana Ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus qaala qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi akhbaranii Abu Salama bn Cabdiraxmaan ana Jaabir bn Cabdillahi Alansaari wa kaana min asxaabi rasuulilah, saxaabi buu ahaaye saxaabada rasuulka sala allahu aleyh waalih wasalam, kaana yuxadiu waa warramaya. Qaala wuxuu yidhi Jaabir qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi wahuwa yuxadiu asagoo ka warramay can fatrati alwaxyi, waxyiga xilligii uu kala go'ay oo iqra iyo mudathir inta udhaxaysay muddo ayaa udhexaysay waxba soo degin. Qaala fii xadiidihi, xadiidkii markuu ka sheekeynaya nabiga wuxuu yidhi fa baynamaa xilli ana anigoo amshii socda, samictu waxaan maqlay sawtan, sawt baan maqlay, min asamaa'i, cirkaan sawt ka maqlay buu yidhi. Fa rafactu ra'sii, madaxaygaan kor u qaaday, intuu midig fiiriye waxba arki waaye, bidix fiiriye waxba arki waaye, yuu kor fiiriyey. Fa ida almalaku, malagii baan arkay, alladii jaanii ii yimid bixira, buurtaa Xero la yidhahda malagii iigu yimid oo waxaan arkay jaalisan fadhiya, xaala kownii jaalisa Calaa kursiyin, kursi ku fadhiya, bayna samaa'i, cirka iyo walarda udhexeeya. Halkan hawada buu iska fadhiyaa, waa malkuljibriil, halkaasuu iska dhigtay kursi. Malaa'igta Ilaahay wuxuu u sahlay dhaqdhaqaaq iyo qaab aan dadka iyo basharka kale aan maarata loo sahlin, inay iska babuubaan, inay meesha hawada iska fadhiistaan, inay waxay rabaan isku ekaysiiyaan. Ilahay baa u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Kursi buu halkaa hawada iska dhigtay. Markaasuu qaala rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi, fajuhitu ama ju'ithtu, waa lay walbahaariyey, minhu xaggiisa, faraqan cabsi, waa laiga nixiyey faraqan cabsi. Waa isfasiraya. Farajactu, markaasaan laabtay buu yidhi, markaan cabsaday oo argagaxay yaa gurigayga xaggiisa aaday. Faqultu waxaan idhi, zamiluunii, zamiluunii, iduuduuba, iduuduuba. Fadaharuunii, way iduuduubeen. Faanzala Allahu tabaaraka wa tacala, wuxuu soo dejiyey, yaa ayuha almudairu, midkan isdadaayo isduuduubayow, qum, istaago, faandir, dadka u dig, naar iyo cadaab iyo caro alla ooga dig, shirkigan iyo kufrigan ay ku jiraan in lagu naari ooga dig. Wa rabbaka, rabbigaana, fakabir, weynee. Wa hiyaabaka, dharkaadana, dharkii caadigaa waa la yidhi, fatahir, dahir dharkaada, dahiroo nadiifi. Ila nijaasta iyo muxuu ahaa dahaaro la'aantu islaamka ka hor waa iska, islaamka markuu imaaday ayay dahaaradii iyo wixii waajibaadku iyo nadaa'ifadii ayaa la caddaynaya. Wa hiyaabaka fatahir, dahir baa layidhi. Warujsa, rujsiga oo loola jeedo shirkiga iyo kufriga iyo Ilahay khayrkii oo la caabudo, fahjur, ka haajir, laannahu shirkiga iyo Ilaahay khayrkii oo la caabudo naar baa lagu galaa, sababu rijsi wey, sababulcadaab wey. Warujsa fahjir. Wahiya alawthaan, rujsigu waa awthaanta iyo asnaamta. Qaala uma tataabaca alwaxyu, waxyigii baa israarraacay. Oo markii hore waxaad garanaysaa inuu futuur jiray, iqraa soo degtay, waxooga hakad baa galay, hakadkaa kadib Mudathir baa soo degtay, Mudathir soo degtay, waxyigii toos buu u bilowday. Marka suuradihii kale iyo aayadihii kale iyo waxyigii baa toos u socday oo kala go'i ma dhicin. Qaala waxadaanii Cabdulmalik bnu Shucayb bnu Laythin qaala xadaanii abi can jadii qaala xadaanii Cuqayl bnu Khaalidin can ibni Shihaabin qaala samictu Aba Salama bn Cabdiraxmaan yaquul akhbaranii Jaabir bn Cabdillaahi bn Camr bn Xaraam radi allahu canhuma yaa ii warramay annahu samica rasuula Allah, nabiga calayh salaam uu maqlo, yaquulu leh uma fatara waxyu, waxyigii baa go'ay markii iqra soo degtay kadib, canii xaggayga, fatratan muddo. Fa bayna ana amshi, anoo socdo, uma dakara mila xadiidi Yuunus hayra annahu qaala fajuhitu ayuu juhitu minhu faraqa, waa laga nixiyey cabsi iyo faraq, xataa hawaytu, waxaan ku dhacay, ila alardi, dhulkii baan ku dhacay buuri, walbahaarkii cabsidii qabatay iyo Jibriil markuu arkay nabiga sala allah aleh wasalam meesha Ajyaad la yidhahdo markuu marayay nabiga alay slam bay ahaydee, Jibriil 600 oo garab isagoo leh baa la tusay. Qaala wa qaala Abu Salama warujsa fahju aw alawthaan, awthaantii baa loo jeedaa, sanamyaashii iyo wixii ilaha keyrkii la caabudaya. Qaala uma xamiya alwaxyu, waxyigii baa kululaaday bacdu, intaa kadib, watataabaca, waa isra raacay. Yani waxa weeyaan hakadkii iyo buruudadii iyo wixii baa laga baxayoo waxyigii toos buu marka u socday u bilowday wey. Xamiyada waa saas. Xadaanii Moxamed bnu Raafic qaala xadaana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Zuhriy bihada isnaad naxwu xadiidi Yunis qaal wa qaala faanzla Allahu tabaaraka wa tacala, wuxuu soo dejiyey ya ayuha almudathir ilaa qowlihi warujsa fahjur. Marka waa risaaladii baa bilaabatay iyo nabiga inuu dadka wax gaarsiiyo sala allah aleh wasalam. Laga bilaabo markaasi nabiga ay ku soo degtay qum fa andir ilaa ay nafta ka baxdo, intaas dadka u digaayay oo u bishaarinayay, nadiir bashiir oo ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wixii khayr ahaa oo jira o dhanna waa u sheegay dadka, wixii shar ahaa oo xumaan ahna waa oga digay sala allahu alayh waalih wasalam. Ballaqa arisaala wa adda alamaana wa nasaxa alumma wajahada fi llahi xaqa jihaadih, fasalawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qabla an tufrada, intaan la farad yeelin bayna ahayd asalaatu, salaaddii. Salaaddii oon la farad yeelin baa waxaa leeyahy wathiyaabaka fatahir, dharkaada dahir. Wahiya rujsigaasi alawthaanu waa asnaamta, wahiya alawthaan. Wa qaala fajuhitu minhu kama qaala Cuqayl, siduu yidhi oo kale. Waxadaana Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaana Waliid bnu Muslim xadaana Awsaaciyu qaala samictu Yaxya yaquulu sa'altu Abaa Salamaan weydiiyey ayulqur'aani, qur'aanka aayadeebaa unzila la dejiyey qablu horaan, qur-aanka aayadee iyo suuradee ugu horraysay oo u soo hordegtay? Qaala wuxuu yidhi Abaa Salama yaa ayuha almudathir baa u horraysay, yaa ayuha almudathir baa u horraysay. Faqultu waxaan idhi aw iqra, iqra dheh, soo iqra uma horreynin.
Faqaala wuxuu yidhi sa'altu Jaabira, Jaabir bn Cabdillaahi ayaa su'aalay, ayulqur'aani, qur'aanka suuradeeba unsila la dejiyey qabla hor oo u horraysay? Qaala wuxuu yidhi yaa ayuha almudathir buu yidhi, yaa u horraysay. Faqultu waxaana sidaa adiga ii weydiisay oo kale yaa waxaan aw iqra, soo iqra ma aha ooma horreynin. Qaala Jaabir wuxuu yidhi uxadiukum, waxaan idiin sheegayaa maa xadaanaa rasuulullah, wuxuu nabiga noo sheegay sala allah aleh wasalam. Qaala nabigu wuxuu yidhi jaawartu bixira, buurtaas Xira la yidhaahdo ayaan ictikaafay shahran bil. Falamaa qadaytu jiwaari, ictikaafkaygii markuaan dhammaystay, nasaltu waan soo degay, fastabdantu batna alwaadi, waadigii Maka dhexdiisa ayaan socday. Istabdantu ay sirtu batna alwaadi, waadiga gudihiisa iyo calooshii dhexdiisaan saa u soo socday. Fa nuudiitu, waa laiga dhawaaqay, kor baa laiga dhawaaqay. Fanadartu amaamii, hor baan fiiriyey, wa khalfii, gadaal baan fiiriyey, wa can yamiini, midig baan fiiriyey, wa can shimaali, bidix baan fiiriyey. Falamaa ara, ma arkin axadan qofna. Uma nudiitu, waa la ii dhawaaqay haddana. Fa nadartu, waan fiiriyey, falam ara axadan, qofna ma arkin. Uma nuudiitu, waa la ii dhawaaqay, yaa Muxamed. Farafactu ra'sii, madaxaan kor u qaaday, faidaa huwa, dhawaaqu waaba Jibriil oo cala alcarshi, carshi ku fadhiya, fil hawaa'i, hawadaasuu carshi ku fadhiya ayaa kursi, yacni Jibriila calayhi salaam buu u jeedaa waxaa fadhiya. Fa akhadanii, waxaa qabtay rajfa, gariir, shadiidatun, daran iyo cabsi daran. Fa aataytu Khadiijatan u imaaday, faqultu waxaan idhi dairuunii, idada oo iduuduuba. Fadaharuunii, way iduuduubeen. Fasabuu calaya, waxay ugu shubeen korkayga maan biyo, argagax baa iga tegay. Faanzala allahu caza wajal ya ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir. Marka Jaabir hadalkiisan uu leeyahay aayaddaasa u soo hordegtay qur-aanka, macnaheedu waxaa weeyaan xagga bacda fatrati alwaxyi baa loo jeedaa, ee ma aha cala alidlaaq. Cala alidlaaq qur-aanka waxaa u horraysay iqra, ra'yigaasaa mujmaca. Laakiin hadalkan Jaabir waxaa lagu xumbaarayaa fatratulwaxyigii hakadka uu galay waxyiga markii wixii ka dambeeyey waxaa qur-aanka u horraysay yaa ayuha almudathir baa u horraysay. In sidaa ay tahayna asaga laftirkiisa xadiidkiisa waa kaan soo marray uu lahaa wa huwa yuxadiu can fatrati alwaxyi buu horta ka sheekanaya. Fatrat alwaxyi goormaa la dhihi karaa? Waa inuu wax jiray hakad galay oo haddana aan sii wadin, fatra ayaa la yidhahdaa. Haddana waxaa kaloo laga fahmayaa faida almalaku aladii jaanii bixira, hadda ka hor malagii iigu yimid Xera ayaaba jaalisan calaa kursiyin bayna asamaai waalardi ayuu ku fadhiyaa. Marka inuu horreeyey Xera inuu ugu yimid oo iqra ku soo degtay nabiga, taasaa xadiidka Jaabir naftirkiisa ka fahmaysaa. Hadalka marka uu leeyahay yaa ayuha almudathir baa u horraysay waa horrayn nisbi ah, binisba bacda fatrati alwaxyi baa loo jeedaayo markaasay u horraysay. Kadib dee qur-aanka kalaa toos u socday, tataabaca alwaxyu wa xamyadana waad ka fahmaysaa, waxyigii baa israraacay oo kululaaday. Marka waxaad garanaysaa marka hore tataabuc ma jirin, xamyana ma jirin, kuleelna ma jirin, ee iqra markuu soo degay futuur baa bilowday, sidaasaa lagu xumbaaray. Qaala waxadaana Moxamed almuhanna qaala xadaana Cuthmaan bn Cumar qaala akhbarana Cali bn Mubaarak can Yaxya bn Abi Kathiir bihada alisnaad waqaala faida huwa jaalisun calaa carshi, carshi buu ku fadhiyaa. Kursi iyo carshi iyo intaba waa isku wada macno oo waxaa kore ee uu ku fadhiyo bayna asamaa cirka iyo walardi dhalka udhexaysa. Baabun alisraa birasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam, isrihii nabigeenna la dheelmiyey sala allahu aleyh waalih wasalam. Xadiidkii dheeraa ee duruqda faraha badan lahaa ee kala duduwanaa ayuu musanifka meeshan ka bilaabayaa. Markaa dee idinkana waxaad jecleeteen inaan iska soo gaabsado, halkaasaa noo joogo. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalama calaa nabiyina Maxamed.